Dhihi karaa uko na kitambulisho? Uko na kitambulisho, ma leedahay sharci? Uko na kitambulisho, ma leedahay sharci? Haddaa haysanin waxaa leedahay sina mise hapana, maya waa dhihi kartaa. Sinane waa ma haysti. Niko na kitambulisho, waan haystaa sharci, mise ndio, haa, waan haystaa. Ndio, niko nacho. Niko nacho aa badanaa loo isticmaalaa. Na niko na kitambulisho intaa dhihi waxaa kusoo gaabiyay niko nacho. Ma dhihin niko nayo. Yodaas waxaanan ki ka bilaaban loo isticmaala, maadaama kitambulisho ay ki ka bilaabanayso, waxaa loo dhahaa niko nacho mise ninacho, labadaba waa isticmaali kartaa. Waxaa lagu weydiin karaa ulizaliwa lini, goormee dhalatay? Ulizaliwa lini, goormee dhalatay? Lini waa goormee. Waxaa kaloo lagu weydiin karaa su-aashaas ulizaliwa mwaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Ardayda waxaan ka codsanaynaa accountigeena in xoogaha calada yar ayaa iska haysto, in fadlan aadaska noo taabato, shareka ardayda kale aa gaarsiiso. Mida kale, YouTube-ka inaad ku xirnaato sidii cashirada oo dhammaystiran aa ugu faa'iidaysato iyo qisooyin badan oo meesha lasoo dhigay. Okay, waxaan rabaa cashirkan yar oo fudud inaan ka faa'iidaysano. Waa wada sheekaysi. Wada sheekaysayaal badanaa TikTok ma soo dhigno, YouTube-ka ay u badan yihiin. Wada sheekaysigan marka inaad ka faa'iidaysato isku day. Waa wada sheekaysiga ugu horeeyo mise laga rabo waxyaabaha laga rabo inaad aqoonsato, si aqoon u lahaato, siiba markaa wadanka ku cusub tahay. Waxaa lagu weydiin karaa, su-aalaha lagu weydiin karaa waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah habari yako oo kale oo qof walba uu yaqaano habari yako. Salaamahaasna ayagana waxaa rabaa inaan ka dhaho salaanta lagu isticmaalayo jawaabteeda inaad bixiso isku day. Habari yako jawaabteeda waa mzuri. Salaamo kalaa jiro lagu isticmaali karo. Cashirada salaamaha raadi. Hujambo, sijambo ee noqone, uhali gani, njema ee noqonaysaa, iyo kuwo kaloo oo badan. Marka wada sheekaysigana marka habari yako waa ka bilaabeynaa, maadaama uu common ay tahay oo laga rabo wax aad inaad taqaanid ay tahay, inaad aqoon u lahaato habari yako oo kale. Intaa wadanka imaaninaaba aaba taqaanaaba, laga yaaba inaad taqaanid adigoo wadanka imaaninba. Okay, waxaa lagu weydiin karaa unaitwa nani, magacaa. Unaitwa nani, magacaa. Waxaa kaloo su-aashaas lagu weydiin karaa, waa lagu bedeli karaa, waxaa lagu dhihi karaa jina lako ni nani? Jina lako, jina lako, jina waa magac. Ficilka ita oo ka imaada, midaan kale oo itwa ah, ita oo ka imaada, ita waa wicitaan. Unaitwa nani marka maxaa lagugu wacaa camal waa. Laakiin midaan kale ah magaca saxda wadato oo jina ah, jina lako, magacaaga, ni nani, waa kuma. Haddii lagu dhaho marka unaitwa nani, magacaa, waxaa ku jawaabaysaa ninaitwa hebel iyo hebel. Haddii lagu dhaha jina lako ni nani, waxaa leedahay jina langu, magacayga, ni waa hebel iyo hebel. Waa isfahanaa umaleyna. Waxaa kaloo lagu weydiin karaa ulizaliwa wapi, xaggee ku dhalatay? Ulizaliwa wapi, xaggee ku dhalatay? Waxaa ka jawaabay, markaa ka jawaabaysa waxaa leedahay nilizaliwa, ni aa isticmaalaysa, adaa iska hadlayo, nilizaliwa meeshaas iyo meeshaas. Haddaa Soomaaliya ku dhashaa dhahdo, waxaa lagu weydiin karaa upande gani, ka dhinacee. Upande gani, ka dhinacee. So meeshaa ku dhalatay, Boosaaso, na Muqdisho, Baydhabo, meesha specifically meeshaa ku dhalatay ayaa sheegaysaa. Okay, waxaa kaloo lagu dhihi karaa uko na kitambulisho? Uko na kitambulisho, ma leedahay sharci? Uko na kitambulisho, ma leedahay sharci? Haddaa haysanin waxaa leedahay sina mise hapana, maya waa dhihi kartaa. Sinane waa ma haysti. Niko na kitambulisho, waan haystaa sharci, mise ndio, haa, waan haystaa. Ndio, niko nacho. Niko nacho aa badanaa loo isticmaalaa. Na niko na kitambulisho intaa dhihi waxaa kusoo gaabiyay niko nacho. Ma dhihin niko nayo. Yodaas waxaanan ki ka bilaaban loo isticmaala, maadaama kitambulisho ay ki ka bilaabanayso, waxaa loo dhahaa niko nacho mise ninacho, labadaba waa isticmaali kartaa. Waxaa lagu weydiin karaa ulizaliwa lini, goormee dhalatay? Ulizaliwa lini, goormee dhalatay? Lini waa goormee. Waxaa kaloo lagu weydiin karaa su-aashaas ulizaliwa mwaka gani, sanadkee dhalatay? Mwaka gani waa lagu dhihi karaa, linina waa lagu dhihi karaa, labada waa lagu isticmaali karaa inaa hadhow aqoon u lahaato. Okay, waxaa leedahay nilizaliwa, waxaan dhashay, mwaka, sanadka, waa oo saas saas iyo saas.
So tirooyinka inaad taqaanaa lagaa rabaa. Marka saas darteed cashirada fudud, waxyaabaha fudud Swahiliga inaad barato lagaaga rabaa. 100 marna waa sheegnay, YouTube-kan hadda ku sharaxnay. So na mwaka sanad waa mwaka waa ah hadhow leedahay. Nilizaliwa waxaan dhashay, mwaka sanadka, waa oo saas iyo saas iyo saas. Okay, inkastoo sharciga sanadka sharciga noogu qoran oo kale iyo sanadka saxda badana inaysan islahayn, marka hadhow sanadkaada saxda ah iyo kaa soo fakanin siba marka meel aad joogto kale mise sharciga waaba haysataabo, baasboor aa goosan kartaabo kale. Tusaale ahaan su-aalaa lagu weydiiyey, for example, sharciga waxa kugu qoran mar walba ha hilmaamin, sanadkaaga kaas waay. Sanadka saxda ahay kaas meel uu noo keydsan yahay, mar kale isticmaalayna. Markaa la isticmaala, maybe tutatumia hiyo kwa familia, familiga ku dhex isticmaalana kaas. Okay, na waxaa kaloo lagu weydiin karaa kwa nini umekuja Kenya? Kwa nini sabab, umekuja u imaaday, Kenya, Kenya maxaa u imaaday? Kwa nini umekuja Kenya? Kenya maxaa u imaaday? Ah, su-aashan saa ugu jawaabaysa iska fiiri. Nimekuja Kenya, waan imaaday Kenya, kwa sababu sababtoo ah, ninataka waxaan rabaa, saan iyo saan. Ninataka waxaan rabaa, kufanya biashara. Waxaa kaloo kusoo gaabin kartaa nimekuja waan imaaday, kufanya kazi inaan shaqo qabto, nimekuja kusoma, nimekuja kuona daktari, nimekuja kuona daktari, waxaan imaaday inaan dhakhtar arko. Aa kusoo gaabin kartaa. So halaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa channelka ee accountiga yaa la hilmaamin. Xogaha iska caqabadaysan yahay, viewska sidii hore ma ahan. So YouTube-ka cashirada lasoo dhigo isku day inaan ka faaidaysto. Halaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.